Shirkii horey uu u iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qorshe uu ahaa in berri subax oo Axada kuna beegan 15-ka bisha Juun uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, ayaa la xaqiijiyey inuu dib u dhacay. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in shirka loo ballamay inuu qabsoomo 16-ka bisha oo ku beegan Isniinta soo socota haddii aysan waxba isbedelin. Xog aan ka helnay ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in sababta keentay baaqashada shirka ay tahay arrimo farsamo iyo in Villa Soomaaliya ay rajo ka qabto in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku qanciso inay ka qayb galaan shirka. Lamana xaqiijin hannaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u rabto in xubnaha mucaaradka ka midka ah ay kaga dhaadhiciso inay ka qayb galaan shirka. Waxaa xusid mudan in horey madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta kale ee ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed islamarkaana mucaaradsan habmaamulka dowladda federaalka ay shuruudo ku xireen gogasha uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxyaabaha baaqashada shirka sababay waxaa ka mid ah in la sugayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo qorshe u ahaa inay soo xaadiraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka, balse aan imaanin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay isagu ku mashquulsanaa xalinta xiisada ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Baaqashada shirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu galabta kulan uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kulankaas oo u dhacay hab fogaan araga islamarkaana looga hadlay marxaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya. Dhanka mucaaradka weli lagama hayo wax faahfaahin ah oo ku saabsan qorshaha dowladda ee ku aadan in xubno ka mida mucaaradka ay ka qaybgeliso shirka, in ay ku kala qaybsan yihiin iyo in kaleba. Su'aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah, dowladdu ma ku guulaysan doontaa qorshaha ah in qaar ka mida mucaaradka ay ka dhaadhiciso inay ka qayb galaan shirka? Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.